Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiina meel walba oo aad dowladda joogtaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin commentidiina macnaha. Aad iyo aad aan u arkay, ma fahanteen? Haddii aadan u cusubtahay, waxaan ku leeyahay channelka subscribe oo dhiirigelin, like-tun waa xaggiina. Maanta waxaan ku leeyahay macnaha waxaan nii wadaa muuqaalada isbuucan ugu muusiga fiicnaay, heesaha ugu muusig fiicnaay. Aniga ma idin soo qaadin, macnaha idinkaa soo doorateen na comment aad soo qorteen, ma fahanteen? Marka asxaab badan ayaa ku soo codsatay inaan soo sameeyo macnaha heesaha ugu muuqaalka fiican, muuqaal aan dhihini, ugu muusiga fiican isbuucan. Heesahaas heesa kamid ah 10 hees ayaan soo qaadan doonaa insha Allah oo ugu muusiga fiican. Yaa kaalinta koowaad galay, yaana ugu dambeyn doono insha Allah, yaana kaalinta tobanaad ku dhamaysan doono, yaa soo dhexgeli doono, dhexdhexaad yaa noqon doono, yaana u horeyn doono. Okay, heesahaas isla daawanayna. Haddaadan cusub tahay, waxaan ku leeyahay channelkaaga waa subscribe, waa dhiirigelin, like waa share gelin, comment waa codsada, wax walba aad soo codsato halkaan hor daawanaysaa insha Allah. Sidaad wax walba soo codsato. Okay, hees ugu horeyso ama hees ugu koowaad yaad is leedahay yee noqon kartaa? Bal talo isweydii, isweydii. Waa heestan, ila soo daawaan mar.
Yo, yo, Casey.
Nushina baby.
Senator
On the beat.
Okay, heestan macnaha muusigeeda waxaa tumay Seerabta on the beat. Qaab walbay ka diyaarsantaha umaleynaa, inkastoo macnaha baryo badan ay taalo. Waa hees macnaha oo muuqaalkeeduna aad u sare, muusigeeduna waali oo yahay. Heesta labaa loo qaataa, muuqaalkeeda ama muusigeeda. Hadduu muuqaalkeeda xumaado, muusigeedu waa inuu fiicnaada. Okay, heesta waxaa qaaday macnaha fanaanka lagu magacaabo alfanaan yaa sugeysay, yaa kale, yaa kale, Ida Boss.
Don't call me marna, 'cause waa kaa shakinaa, hadalkaagaan hakinaa, xabadaan kugu fakinaa. Don't call me marna, 'cause waa kaa
Heestan macnaa muusigeeda waxaa tumay Sani on the beach. Heestan macnaa horey lyrics u eedaa umaleynaa, haddana macnaha muuqaala laga soo sameeyey. Waa hees waaliya, muuqaalkeedu waali uu yahay, muusigeeduna waxaa leh Sani on the beat, in the beat, in the musqul aa leh. Ila soo daawo xir.
Waan bartay lugahaan iskor saartay, orday ma isoo gaartay, waan ku gartay, waan ku bartay, maxaa go'aan gaartay?
Don't call me.
Okay, heesteena saddexaad waa heestan la magac baxday Jaydin aa soo qaaday macnaha heestan.
Soomaaliyaan beri tagaynaa, saaxiibaan ku soo arkaynaa, salaan baan ugu baxaynaa, quruxda geeskaay ii soo raaca. Soomaaliyaan beri tagaynaa, saaxiibaan ku soo arkaynaa.
Ee lyrics tahay heestan macnaa muusigeedu waxaa la nin la dhahayo Somali Style. Macnaha qofaa la umaleynaa muusiga si fiican muu arkin, qofkaasina u tumaa umaleynaa. Okay, yaa noo ku xigi doono, yaa ku xigi doona is leedahay, yaa ku xigi doono? Fanaantaada miyahay mise maaha? Waa alfanaan Sharma Boy.
Bashiir Cabdibashka bas naga dheh, waa buubi rabnaa. Waryaa, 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 waryaa.
DJ Cali Kaka.
Iga dhaaf ciyaarta, waryaa. Waxaan joogaa cirka, cirka, waxaad socotaa dhulka, dhulka, yuu ku qaadin hirka.
Heestan macnaha waa hees waali eh, muuqaal haddii lo waa ay sareysaa, muusig ahaan haddii lana waa ay waali ay tahay, mafahamta? Muusigeeda waxaa iskale Bashi Cadi Bashana lahaayo, saasoo umaleynaa. Okay, waa muuqaal macnaha ama hees dhan walba ka diyaarsan. Muuqaal haddii lo, hees ahaan haddii lo dhaho, eray haddii lo dhaho, wax walba. Okay, yaa noogu xigi doono, yaa gali doono kaalinta afraad, Yaase ku xiri doono? Yaa waay ninkaas? Isweydii, bal isweydii. Waxaa noogu xiri doono alfanaan Jimmy Boy.
JB Jimmy B, maanta waa karbaash, kuligooda waa wasqaan. Waryaa fataal kama dhela foor gadaa baleen, kama helo wareer, waxa wadaa baleen, hadalkeena bareer. Talk to me adeer, waxa wadaa qareer, animaa ila tartamee dabaal, haddi kale waa gubanee dab.
Alfanaan yaa waaye? Ma kasaysaa mise ma kasaysaa? Fanaankan Qamar Suugaani, Qamar.
Intuu hadal hayaan farxadda wacanan ku jiro.
Heestan macnaha muusigeedu waxaa tumay nin la dhahayo Honork, Honork.
Wiilasha indhaha wax arag.
Maqli jirtid seerabtaay xamaadile, maqli jirtay Honork nin la lahaa muusig tumooy meeshaan. Heestan macnaha muusig qaaday, muusigeedu waali ahayd, muuqaalkeeduna waali ay ahayd. Waxaana muusig, okay, muusigeedu waa waali, muuqaalkeeduna waa waali. Okay, yaa noogu xidhi doono? Yaa gelin doono kaalin shanaad? Yaa geli doono? Yaana si ku xidhi doono? Haddii aad tirada aan qalday, karaal noqo kuleeya macnaha. Okay, waxaa ku xidhi doono AT Qanci Karaa Music aa ku.
What the hell, samacadda igu diran kulligood fel waa xanta iga dabagey mobile, waxay yaqaanaan only how to tell, waa message sida email, niga wah niga wuu nagu cil kalsooni baan dhisganga inta.
Heestan muuqaalkeedu waa muuqaal waali ah. Music waxaa tumay Loose, nin la dhahayo Loos. Loos macnaha waa dhankaasi Africa. Music qof Soomaali uma tumin oo maleynaa. Waa music, waa iska caadi, macquul, wax aana macnaha maskaxda geli karin. Waa music waali ah, muuqaalkeeduna aad iyo aad u sareeyaa, aad iyo aad ayuu u sareeyaa. Okay, heesteeni lixaad yaa geli doona kaalinta lixaad? Yaase ka dhex muuqan doona? Yaa waaye ninkaas? Yaa waaye? Wax kale qof kale maahan, waa xigo alfanaan Malyuun Maanka. Waxay la soo daawo.
Xidhiirka bagaan uga bayday, bagaan uga baantay naftayda, bagan boholyow uga raystay, jacaylka bagaan badaraashay.
Okay, heestan muusigeedu waxaa tumay Maftuux Cadceed ama Candeed on the beach, saa u kasiisaan. Okay, muuqaalkeena ama heesteena xigta waxaa noogu xigo hanad Isma Haybey, Isma Haybe.
Imaana sargaduud galaguud gabare gabare afgaduud galaguud galabkii maana sargaduud galaguud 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 galaguud.
Ayaa noogu xigo heestan Galaguud Allah magaceeda. Waa hees waali ah, muuqaalkeeduna aad iyo aad u sareeyo, liibaatay asal qaadayaan. Waa hees inaba aan caadi ahayn. Okay, heesteena toddobaad ama sideedaad ama sagaalaad ama 10aad ama 32aad yay noqon doontaa? Yaa waaye? Okay, heestan waxaa qaaday, okay, heestan waxaa qaaday Liibaan Good nin la hayo. Waa mar dhow ba soo qaaday oo maleynaa.
One, two, three, four.
Anna waa dhayahanifkaba ku dhahanay dami waaxyahaygii qalbiga dhidibkiisi weeyo, waana dhax intaydiyo ragba intan dheerahay.
Waa hees waaliya, muusigeeduna waxaa tumay Cadnaan Mukhtaarka oo lahayo. Waa dhankaasi waqal Hargeysa meelahaas ay ka tiirsiyeen baa umaleynaya. Waa hees innaba aan caadi ahayn. Muusig haddii la dhaho meel kale haddii la dhaho, waa hees innaba iska shidan. Muuqaalaan dilo heestan macnaha waa beri badan bay taalaa umaleynaa.
Waa sidaas, waa heestii toddobaad ama sideedaad ama sagaalaad ama 10aad. Okay, yaa noogu xidho? Waxaa noogu xidho alfanaan, fanaankan da'da yar.
Two, three, four.
Heestiina kale waxaan u gudagelaynaa, macnaha heesa kale. Waxaan macnaha waxaan idinka raangelaa macnaha muuqaalka inuu nii soo dheeraado. Heesa kale ayaan ku darsanaynaa. Heestan waxaa qaaday GC Boy, GC Boy, Baby in the Building, Baby in the Building. Heestan macnaha waxaa lagu duubay Muqdisho oo maleynaa. Heesta muusigeeda waxaa leh Munasar Yaro Indo.
Waxa kuu qabo waa hamo, waa hamo, waa hamo. Waxa i haayo waa jacayl, waxa kuu qaaday waa dareen, waxa kuu qabo waa hamo, waa hamo, waa hamo.
Munasar Yara al heestan macnaha muusigeeda muuqaalaan haddii loo waa hees macnaha iska waali ah, ya hees waali ah waa muuqaal haddii loo muusigana way kasii daran tahay, iyadoo si haddana hees jecel sii ah ya.